Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf waraysi khaasa ku siinayay magaalada Burco telefishinka Man TV ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii tababare Jaamac Karaaciin uu kaga hadlay joojintii ay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay ku sameeyeen bandhig cawaysimeedkii fanka ee lagu qabanayay hoteelka Isha Burco iyo sidoo kaleeto isu soo baxyada kala duwan ee xafladaha ka dhaca hodheelada magaalada Burco.
Jaamac waa nin odaya, dee odayaasha ka mida reer Togdheer. Da'diisu maanta waa odayaasha masaajidada ku tasbiixsanaya ayuu maanta la daaya. Waa nin 70kii dhaafay ama 70, waayo annagii yaryareen carruurta ahayn wakhtiyadii uu dee ahaa ragga hore ee waaweyn ka mid ahaa ayaa maanta dee 10kii 60ka ku jirna. Marka waxaan qiyaasayaa ninkaas inuu odayaasha waaweyne maanta aabbahay Muraad iyo ragga lalodka ahuun ama lambartuugiis uu ka mid yahay. Waa nasiib darro, dhaqan xumo iyo waxaynaan aqooninoo gobolkuba dhaqan u lahayn inuu odaygii soo kordhiyo, waa nasiib xumo. Maantana Jaamac Karaaciin wuxuu yahay, waxaan isleeyahay reer Burco iyo reer Togdheer iyo reer Somaliland wuu ismuujiyey, isagaa istusay. Sidii horaana waxaan isleeyahay ku fiicnaa inuu iska maqnaado, waayo nin odayaa laga sheegayey dandaan carrow lagumaqal laguma se arko. Waxaan isleeyahay dandaan carraha inuu ahaado oo qurbihiisa iska jooga waa u sharaf dhaami lahayd halku maanta marayo. Xigmad baa ahayd siinleydii ka mid a: hal galgalatay seeraha suuriyey gelgelimaha seexseexadkeedii labaceeda soo saar sidi walac ayay tidhi laga sugay wax sheella. Maanta odaygu waa iskeen baray. Waxaan se rajaynayaa in dhaqankii wanaagsanaa uu ku soo noqon doono. Ma kala garanayo inuu Jaamac sidan ahaa iyo in dakharada qurbuhu ay ku soo dhuftaan dadka qurbaha ku raaga, in halkaa dakhar kaga soo dhacay ma kala hubo. Nin baa waxaa laga sheegayey malaa wax gole laga yidhaahdo maahee, dumarka berigii hore way kala soocnaayeenoo hablahana sindheer baa la odhan jiro, halkaa markay marayso inan taas waa inan baa la odhan jiro, sindheer baa la odhan jiray. Dumar kalena waa la yaqaano, halkaa markay marayeen waa gamboole baa la odhan jirayoo way kala socnaayeen. Nin baa kala garan waayey inanay malaa ciyaar isugu yimaadeen, war tanitolma inanba oo waa dee u heestaa mise tolo waa sodoho xaal baa kugu qaban doona. Isagoo iska hubinaya ayaa wuxuu yidhi: saddex baanan kala hubin, inaad weli sindheer tahay oo da'dan aad sindheer ku gaadhay, iyo inaad soorgad leedahay, iyo inaad gabadh sabool tahay. Saddexaasaanan kala hubin buu yidhi. Waxaanan kala garanayn Jaamac Karaaciin inuu sidanba ahaa iyo dakharadii qurbaha inay soo naafeeyeen odayga xaggii caqliga. Wax waa laba nooc. Mid waa arrimo sharciyo uu ku hadlayoo kilibadiisa kaga hadlo igu eedeeyeyoo taa hay'adaha sharciga iyo garsoorka ayuu ka hor caddayn doonaan u gudbinaynaa muxuu aha dacwadiisa. Midna waa tanaan ka jawaabayno. Walaalkay Cabdikariin uu igu maagay, uu yidhi labadaasaa hooyo wada dhashay. Walaalkay wuu ammaanay, anigana ammaan bay iigu filan tahay inuu walaalkay ammaanay. Cabdi Muraad waa ina Muraaddee, hadduu ammaanay dee ina Muraad baan nahay, ammaantana waan la qabaa. Odaygu anuunbuu malaa gaar dee xanuunka ku jira awgii ayuunbaa aniga gaarii tusay. Arrin aanu gobol iyo degmaba ka simannahay oo aanu ka midaysannahay weeyo, qoraalkeediina aanu meel walba geyno wada saxeexnay. Ilaahay iidankiisana saas bay ahaanaysaa. Odaygu koox iminka fufaysa ayuu ka mid yahay, waanay soo bixi doonta, waanay soo bixi doontaa. Waa taa iminkaba hordhexeeda arkaysaan. Dadkii habeenkii dhoweyd meesha ka tumanayeyna qayb ka mid reer Burcawa may ahayn. Jaamacoo noocaad u shaqaynayso iyo da'daadu isma laha. Sharafta Jaamac Karaaciin waxaa idinkaga filan da'da aan soo sheegay buu jiraa, da'dii xishoon lahayd buu jiraa. Waa ninka isagoo surwaal yar oo dabagaaba sita suuqa maraya. Intaasaa sharafta Jaamac Karaaciin idinkaga filan. War Jaamacow, dhaqankii ku soo noqo, aflagaadada iska daa, murankan faraha badan la iska daa. Ninka odayga ahee hantidiisa meesha gashaday war magaxumo iyo dembiba ha u soo jiidin. Si khaldan buu ugu tasarufayaa maadaama hantidu aan ahayn hanti isaga u qaasa. Sida la ogyahay hantidan waxay ka dhexaysaa isaga iyo oday ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Jaamaco, waxa aad waddaa hadday wax wanaagsan tahay oo aad ku qanacsan tahay inay wax wanaagsan ay tahay, carruurta dadka kale ay dhaleen horta kuwaaga soo horraysay marka hore. Laakiin intaad kuwaagii soo xasaysatay, war carruuraha dadka kale leeyihiin Sharaftooda meel kaga dhicin baan ku odhan.
Geesta kale, maayirka degmada Burco ayaan weydiiyey sababta ay magaalada Burco uga duwan tahay gobolada kale ay ka qabsamaan bandhigyada fanka.
Gobolkan Togdheer horta ma laha wax u gaara oo gobollada kale ka gedisan ma lehe, wuxuunbay wada yihiin gobollada reer Somaliland. Laakiin waxaanu nahay dad dhaqan suuban leh, waxaynu nahay dad diin leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala diin u soo rogay. Oo anugu xun baan isleeyahay inaynu wixii maaragtay dhaqankeenna suubanna aan meelka dhac ku ahayn, diinteennana aan wax u dhimaynin, inaan cidina is hortaaginin. Laakiin waxaa laga yaabaa waxa culimmadu ay had jeer ka hadasho, culimmadu waa warahatul ambiyaa, nebiyadiiba dhexalkoodii sidaan waxyaabaha had jeer ay ka hadlaan oo wax dee aan waafaqsanayn shareecada diinta Islaamka aan waafaqsanayn, ay fiican tahayna in lagu taageerana ay fiican tahay. Anigu marka waxaan isleeyahay dee waxaan laga hadlayaa waa wax dhaqankeennii iyo diinteenniba u xune, maaha wax suuban ma aha.
Waa Khaalid Bakayle, telefishinka Maan, Burco.